We are here in Egypt.
Maanta waa inaad si fiican ii soo dhaweysaan because of arooskayga idin baajiyey.
Ya.
Aad iyo aad ii soo dhaweeyaan.
Malabo, Malabo in the building. Waxay taagan tahay caleemasaarkan dartiis arooskayga u baaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii KCK idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteenu fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad maalintaadu fiican tahay. Ilaahay waa maad iskale. Saaxiib yaal, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaa ugu saameynta badan. Hal iyo labo inoo bilaaba.
We are here in Egypt.
Waayahay saaxiibayaal, waa Speed oo maanta ka degay Egypt. Before wuxuu qorsheynayay in Soomaaliya uu ku xijiyo Etoobiya. Haddaba warar hoose ayaa jira oo sheegaya in ninkan marka horeba Soomaaliya wuxuu uga saaray jadwalkiisa wadamada Africa ku tegayey, oo waad ogeedeen Speed dhalinyaro Soomaaliya horey collaboration ugu sameeyey. Africaba wuxuu ka yaqaanay Soomaaliya. Itoobiyada laftarkeeda hadda kahor mar wax laga weydiiyo, Soomaaliya kamid tahay miya ayuu yiri. Soomaaliya ayuu ka yaqaanayba wadamadan Afrikaanta ah. Haddaba maxaa ku kalifay in jadwalkiisaba uu ka saaro markuu soo aadayay tourkan Africa uu qabanayay? Waxaa la leeyahay arrimo quseeya bartuu ka yimid America iyo Donald Trump. Waa ogtahay Donald Trump lama tuso Soomaali, nacayb ba'ana u qabaa. Meeshaa qofkii taga xitaa ninkaasu ma aaminsano. Meeshaa qofkii taga xitaa Soomaaliya ma aaminsano. Xitaa waxaa lasoo saaray sharciyo ah dadka baasaboorada waaweyn haysta ee dhalashada haysta ee citizenka ah, Soomaaliya hadday tagaan America ma imaan karaan. Yaa xasuusta gabadhaan reaction ka bixinayay oo Soomaaliyeed oo feeryahanad ah? Aawo gabadha Ingiriiska degneyd oo feeryahanada oo Soomaaliyeed oo dalkeeda iyo calankeeda ku faanta oo marna Muqdisho tegayso, Xasan Maxamed soo dhaweynayay? Haddaba gabadhaas tegitaanka ee Soomaaliya tagtay ayuu Donald Trump ugu diiday in lugaha ay soo dhigto America, waana sharci lasoo saaray. Haddii adoo baasaboor weyn haysta wadamada kale aad tagtid Soomaaliya bilooyinka u dambeeyey, America fiisa ma helaysid, mana soo gelid. Haddaba ninkan streamkiisa maanta ayuu soo gabagabeeyey gebi ahaanba tourka Africa. Marka waxaa jira warar hoose oo sheegaya waxyaabaha uusan ninkan Soomaaliyada markasta afkiisa uu ku hayn jiray ugu iman waayey ama tourkiisa ugu dari waayey in ay tahay dhadhaankii Donald Trump oo aan ogoleyn gebi ahaanba Soomaaliya. Waaya IShowSpeed wadamadii uu tegayay oo dhan uu tourka ku qabanayay, wadankii ugu boringka badnaa ama ugu caajiska badnaa ama streamkii ugu boringka badnaa wuxuu noqday kii maanta uu ku qabtay Egypt. Run ahaantii aniga Egyptianka dadkaas waa aqaanaa. Dhowr mar baan wadankooda transit ku noqday, xitaa gudaha uma gelin. Intaan transitka ku noqday ayaanba wadankaas ku bartayba. Waa dad wada boring ah, dad aan vibe ahayn, isku dayayo weliba inay ku cunsuriyeeyaan madow kale ay cunsuriyeen. Hadda ogow, midabkooda unbaa, maqaarkooda unbaa yara cad maahane, Afrikaanta kale u egyihiinba. Waa wax wada gafuur waaweyn oo af weyn oo san weyn oo markaasay isku dayayaan in Afrikaanta kale ay cunsuriyeeyaan, balaayo balaayo isku haystaan. Haddaba IShowSpeed streamkiisii ugu caajiska badnaa ayuu noqday. Weliba dadku markuu la hadla qaarkood ma hadlayaanba, indhehesaa usoo taagayaan.
The bodyguards don't understand.
Taa weli waxaa kaaga daran 50 bodyguard. Hadda waa 50 nin oo bodyguard ay soo direen. Acuudu, ninka isaga dhanba confuse uu noqday, confuse.
What's the best Egyptian food? Be honest.
Fiiri meesha ade.
They had chat. They was too stunned to speak. You know Egyptian food?
Wadanka ugu caajiska badnaa uu tago ayaa waxaa ku noqday Egypt. Ka rogoo laba saar nagee dhankaa iyo Laascaanood. Dhalinyaradii tiktokarada ahaa iyo dadka caanka ahaa oo dhankaa iyo Laascaanood u hayaamay maxay dooneen? Anaa idinka dabageenaya.
Banka intaan kasoo degaya dhan waa fiirinaya. Horta meeshaan ban maaha, dadkaana wax bar lagu karin maahane, meeshaan horta ban maaha. Spaceka laga soo bilaabo diyaaradda intaysan aysan dejinin lugta ilaa runwayga intay kusoo cararaysay, weligay ma arkin airport Africa ku yaalo haysta spacekaas.
Waxa keliya ka maqan banka waa dhismaha bes. Waa meesha ugu fiicneedaa la haystaa, so yaa laydin caynin wixii. That's all I can say.
Qarnimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo magaalada Laascaanood.
Laascaanood weligeeday ka shaqaynaysay 1912-kii Ingiriis la burinaya. So midnimada haddii hadda dadka u malaynaya inay Laascaanood iyo dadkan hadda bilaabeen midnimada, waxaa waaye wuxuu u baahan yahay qofku inuu taariikhda saxdaa barto. 1912-kii ahayd meelihii laga aasaas.
Odayga maalimahan kood wuxuu wataa waxbaro looguma karo.
926-kii waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, sayidka. 2026-ka lagu sugan yahay, 100 sano guuradii waaye.
Wareeg soo dhaweynaya Bulshaawi.
Arrinka waa maqasheen loo tegayay markaa, okay.
Maanta waxaad joogtaa magaalada Laascaanood, waa sida dareenkaaga marka hore?
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa reer Laascaanood, reer Waqooyi Bari oo si milge iyo sharaf leh noogu soo dhaweeyay halkan. Runtii horumar weyn baa halkan ka muuqda. Garoonkii garoonkii maaha, waa isbedelay. Busta kuma soo gaarayso halkan, waa la kala kiciyey. Maamul wanaagga iyo maamulka cusub.
Waxaa gebi ahaanba lagu casuumay dhallinyaradii caanka ahaa iyo kuwa saameynta lahaa oo loogu yeeray inay xafladda ka qayb qaataan. Haye.
And the largest base, thus including the federal forces and the local Darwish forces of Somalia, and he's sending a clear message that Somali people do not want to divide the capital. Here, we want to declare to the entire world that the Somalia is very great nation. We are not allowing to divide our country. We are always standing to defend our unity,
Waraa reer Laascaanood xitaa Ingiliiskay kugu dhirbaaxayaan gawar ya.
our religion, our dignity, and our political system.
Ko
We are part of the African Union also. We are officially part of the United Nations.
Fluently English. War reer Laascaanood gacana u taagay, waa isdiyaariyeen, dhankaas waa iska soo diyaariyeen.
Aad iyo aad u faraxsanahay markayga ugu horeysa waaye. Teeda kale maanta waa inaad si fiican ii soo dhaweysaan because of arooskayga idin baajiyey. Laascaanoodna aad iyo aad ii soo dhaweeyaan.
Malabo, Malabo in the building. Waxay taagan tahay calaamasaarkan dartiis arooskayga u baajiyey. Malabo in the building. Waa boqorka tiktokarada, waa hogaamiyaha dhalinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho ku nool inta saameynta leh, Bilaal Bulshaawi, oo calankiisii isku xardhay, damaashaadaya, diyaaraddana tiimkiisa ku dhisaya. Ninkan nin lala shaqeyn karo waaye, wallahi wallahi. Bilaal Bulshaawi nin lala shaqeyn karo waaye, waa nin dabeecad leh waaye, waa nin dhalinyarada la shaqeynayana si hoose iyo si sare buu og. Anyways, reer Laascaanood waxaa idin leeyahay xaflad wanaagsan. Muuqaalka intaasaan kusoo goobayaa. Peace and love. Like yaa la iloobin.